Kulankan ayay guddiga abaaraha ee heer wasiir ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka qayb yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta kulan waxay la qaateen hay'adaha ka shaqeeya samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirada wasaaradaha gargaarka, qorsheynta, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, haweenka, dastuurka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ka qayb ah guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta hay'adaha ka shaqeeya samafalka ee si gaar ah uga howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Ka qaybgalayaasha ayaa la wadaagay wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha ka hor yimid. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ka warbixiyey kulankan.
Kaasoo ujeedadiisu ay ahayd runtii in laska wareysto, laga wada hadlo 2023dii, 2022da wixii gobolkan Shabeellaha Hoose ka qabsoomay dhinaca gargaarka ama dhinaca arrimaha baniaadanimada. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo ka guddi ahaan idinkoo isku duuban iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaanba in shaqo wanaagsan la qabtay, hay'adaha ka howlgala gobolka dhinaca arrimaha baniaadanimadana shaqo wanaagsan ay qabteen. Gobolkan runtii waa gobol aada ugu nugul arrimaha abaaraha. Mar walbo Soomaaliya abaar ka dhacdana gobolada inta badan saameynta ku leh ayuu ku jiraa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, Mudane Mustaf Axmed Iidow, ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah ay ugu fadhiso in la xog wareysta hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed, si gaar ah Shabeellada Hoose.
Shirkan runtii ujeedadiisuna ahayd inta badan, maadaama guddigii abaaraha ay la kulmayeen, gudoomiyihii guddigan oo joogo, wasiirkii gargaarka, in xoogga lagu saaro waxa ka socda Shabeellada Hoose, hadday tahay horumarin, hadday tahay muxuu ahaay emergency-ga hay'adaha ka shaqeynaya guud ahaan Shabeellada Hoose, shaqooyinka ka socda ay wadaan NGO-yada. Marka runtii ka wasaarad beer ahaan waxaa uga faa'iideysanay arrintan inaan xoogga ku saarno, maadaama dadka reer Shabeellada Hoose ay yihiin beeraley inta u badan, uuna yahay gobolka maro webiga Shabeellada, webiga Shabeelle. Marka waxaa ugu talagalnay inaan ogaano xaaladda webiga uu ku sugan yahay, muxuu ahay kanaalada xaaladaha ay ku sugan yihiin, biyaha heerkuu maraya webiga cabir ahaan, roobabkii da'ay naftirkooda, deertii waxbaa da'ay.
Waxaan qabanay kulan isku xirka hay'adaha gargaarka iyo diyaar garowga sanadka soo socday 2023da. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heer wasiir ah iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo xubinka guddigeena. Shirkaasna hay'adaha si run ahaantii mugle ayay uga soo qayb galeen. Sida hadda wasiirka iga horreeyey iyo guddoomiyaha gobolka ay sheegeenna, waxaa la isaga wareysanayay xaaladeena 2022dii, wixii noo qabsoomay, gaabisyadii jiray iyo meelaha u habboon inaan sanadka soo socda 2023da aan xoogay horumar ka sameyno.
Bisha Febraayo ee sanadka cusub ee soo socda 2023 ayaa lagu ballamay in kulan kale ay iskugu yimaadaan hay'adaha ka shaqeeya samafalka ee ka howlgala Koonfur Galbeed. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.